Maanta waa maalintii iigu farxadda badneeday. Waxay iiga farxad badan tahay maalintii aan dhashay. Abgaalna waxayna tuseen gunnimadooda iyo sida ay daciif ku yihiin. Ayagaa taleefkooda iskaga duubay, qaabka ay wax u sameeyeen ayagaa duubay, intay tira ahaan ahaayeen intaasoo qofoo xaaraan isku raacda ayagaa duubay, ayagaa soo dhigay. Laakiin annaga waxay noo tahay faa'iido weyn oo wakhti badan sugayna. Nimankan ayaa hore annagoo sii wadna ay gebageba yihiin, waxaynu ka hareen bay xoogaa dhalyarnimo iyo waxay sheegteen waxa la yidhaahdo dirisnimo iyo hana laga haro. Maantay 8 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii lagu soo tababaray Eritrea, ahna kuwa ilaaliya magaalada Ceelbaraf, magaalada ku xigta la yidhaha Miirtuug, baa waxaa la yidhi fasax baa tihiin, xaafadihii soo fiiriya. Baawur bay soo qaateen, waa military, astaantii bay wataan. Abgaal waxay dhahaan ayaa hore Xawaadle juf buu naga dhigay, meelan uga aarsanaa waaynay, askartiyaa baawurkii lagala degay, ilaa askartu qoryihii xeraday soo dhigeen, waa fasax. Waxa la sameeyey oon la yaabo Soomaaliya gunnimo ku ah, inta la qabtay oo gacmaha iyo lugaha laga xirxiray oo geed la hoos geey oo buun la qaatay, wixii magaala meesha ka dhawaay dadkii joogay la keenay, 1000 qof markay isku timiday la birey nimankii. Doqonnimo marka nimanku heerka ay ka gaareen waxaan la yaabay, Soomaaliya kama jirto 1000 qofoo isku raacdo inay qof masaafura bireeyaan, laakiin Soomaaliya waa laga helaa oo waad ogtihiin qof ama sarrafyoodo ama tuuga ama dadka inta ka dhex baxay asoo reerka matilin qof soo dilo ama wax xun sameeyo. Laakiin geed tallaala hoostiis walaa ayagaa iska duuba, annagoo kama duubin. Wax alla wixii Shabeellada Dhexe Abgaal deganaa inta loo yeero baawur lagu soo qaado yidhi niman Xawaadlo askaroo fasax u socdaan haynaa, kaamiramaanyo iyo tiifiye loo yeeray, nimankii barti lagu biriyey. Anigu marka sababtan u faraxsanahay waxa ay tahay nimankaasu inay gunnimadooda iyo waxa ay yihiin horta ay dadka tuseen, ayagu iska duubeen intay tiro qabaan iyo inay hal qof bireeyaan oo masaafuro. Waa qodob. Qodobka labaad, waxa ay noo muujinaysaa, ay na tusaysaa kuwa ayna dirisnimadii dhalyadii xeeri jiray cadowtinimada dhinacayna kale uu qabay waxa ku jiro. Waxa kaloo guul noo ah meel kasta oo Kaaraan ku jirto hadda inaan burburi karno, cidna celi karto na hor istaagi kartaana ayna jirin. Way og yihiin. Hadda maanta ayagaa masaafur dilay, mid caawa gurigiisa ku hoyanaana ma jiro, mid ayaga oo caawa gurigiisa ku hoyana oo ku hoyo karaana ma jiro. Laba marka annagu markii qof masaafuro baawur fuul inta lagala dego la dilo, waan farxadaan iskugu hambalyaynaaba si aan wax badan u hadlayno. Tacsi iyo gacanka aqdaranaa dishay iyo tiir baa naga baxay iyo annagu calool jilaacaasna laguguma yimaado. Mana arki karo qof tacsiyadaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan arko qof dad laynayo magaalo gubaaya bas. Annagu taasaan naqaana, ma naqaano annagu afkaaynu tacsi ma yaqaano, afkaaynu mataqaanee baroor ma yaqaano, afkaaynu maxaa loo hadlay ma yaqaano. Gala dagaalka marka yabar madaxweyne iyo Xasan Muusow, gala dagaalka. Hadda shalay haddaan idin yidhi diris baan nahay ee ka leexda oon idin soo celin, maanta waa idinku tufaynaa heel iyo hoo iyo qori iyo hub iyo wiil waxaa u baahantiina diyaar baa idilana. Inkastoon aaminsanahay maanta inaba nalooga baahnaynba hal wiil xataa inaan soo dirno, naloogaba baahnaynba oo dad laysku soo raaca ama lasoo wada dilo aysan meesha jooginayna, wuxuu colba dhammayn ay yihiin dad kufaca ayagoo dhan intay indhatiree soo raacaan qof masaafuroo baawur saaranoo masaakiinoo salaaddii Ilaahay xataa loo dhaafay in ay gowrac la mariyo. Gowrac markaad fiirisid marka Abgaal cadowgiisa lambar 1 waxay aaminsan yihiin inuu Xawaadle yahay. Xawaadlan wuxuu aaminsan yahay Abgaal walaalahood, qaraabadooda, deriskooda inay yihiin. Aad baa marka waxaa loo kala yahay iliya dheg. Laakiin brayskan maantay waxa uuna tusayaa waxa ay yihiin dadka aan maalin walba niraadaha laga biso, ha laga dhaafo, intaa lagu ekeyo. Waxaan leynahaa marka waxaad samayseen maanta way fiicnaayeen. Markaad geedka tallaalkaad joogteen ood fideoga iska duubayseen oo ninka masaafurka aad biraynayseen way fiicneen, laakiin biriyayna idala xumaaninoo halkan yaan la soo dhigin adinkoo nabad dalbaayo oo gogol dhigaayo. Waxaa la rabaa markaad waxaa leynaysid xaniinyaheed inaad leedahaa la rabaa. Maanta hadda waa afarta tuulaad ka timideen, war shiiqaad ka timideen, waa iswacdeen, nin Xawaadlaha baawur saaran baan qabannaa tiriheen, waad ducaysateen, waxaad rabtaanaad ku samayseen. Masaafurna qabiil iskama celi karo hal qofo. Way fiicneed maho, waa faraxsantihiin soomaa. Waxaan diidanahay laakiin birri inaad baroorataan, birri inaad gogol dhigtaan, birri inaad nabad tuugtaan.
Waanad yeelaysiina, waa ogtiin. Nimankan guudcadii, nimankan duufan, hadday idin qabtaan dabadaad jeedinaysin. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah kuwa inii jiifay oo nabadda ka shaqaynaya inaad soo kiciseen, albaabka aad noo soo garaacdeen. Wax fiican baad wallaahi qabateen, waana idinkaga mahad celinayaa, waana idinkaga amaal gudayaa weliba, sababtoo ah dad jiifa waxaa jiro aan kicilaan aho annaga oo mar walba nabadda ka shaqeeyo oo mar walba yidhahda diliska hala dhaafo. Waa beella. Marka sheekadan marka way kicinaysaa, qof walba gurigiisa ugu tegaysaa, qof walba xaafaddiisa qoriga uga soo dhiibaysaa, qof walba markaasoo marka bililiqo iyo naagihii xijaabada wato maanta tallaalka tuurnaa, marka ninka la birayna alalaasahay ayadoo la kufsanaha anuu keenayna fiideo ka soo duubayna, ama ka naxa ama ku farxa, idinka idin taallaa. Annagu mooryaan markaan soo fasaxno mas-uul kama nihin. Naagas walwalaaqaysana kama celi karno hadday magaalada uga soo galaan. Dukaan waxyaalina kama celi karno, xoolo meel yaalna kama celi karno, baqaar buuxana kama celi karno. Annagu meeshaan 100,000 oo macawisley oo qamaama waxay cunaan waxay dhacaan ka maqan yihiin, maalin walba culum udiin iyo odayaal la hor taagnayna, qur'aan u akhrinayna, Ilaahay ka cabsada dhehna oo wacdinayna sooma. Wixii haddaan soo dayna marka berri waxay halaan, annagu mas-uul kama nihin. Adinkaa u yeertay, adinkaa masaafur baawur kala degay, adinkaa masaafur qalay, adinkaa isku wacay. Baasho nin la dilay iyo niman nin dilay kama weynaateen. Haddii nin iyo laba ay samayn lahaayeen, nin baawur furay inta ka soo degaan ay dili lahaayeen, qabiil ma noqoteen, qabiil nin dilay ma noqoteen. Ee waxay noqon laheeday niman tuuga inta jidka galay nin masaafuru dilay noqon laheed. Wayna dhacdaa, waa loo ogyahay. Laakiin hadda waxaan aragnaa qabiil dhan oo TV iska duuba iyagoo nin masaafuru dilayo, qabiil dhan. Marka murahaad cunteen maroorkood inaad yeelataana anagu rabnaa. Bes fariina idiin fariinaa weliba, hadhow waa nala gaaday iyo ma ogeyn iyo lama rabo. Haddii maanta ninkaas niman jidka galay dili lahaayeen, caadi ahaa lahayd. Waxyaalaha Soomaaliya ka dhaco oo meel walba ka dhaco oo maalin walba dhaco oo caadiga oo tuugo nin dilay noqon lahayd, kama weynaatay. Reer tuukoodahu nin dilay iyo reer nin masaafuro laga dilay noqon lahayd. Laakiin hadda waxaa waayen reer nin masaafuro laga dilay iyo reer ninka wada dilay. Waa dumarkiiba alalaasayo, odayaashiibaa sheekaynayo, fanaaniintiibaa gabyayo, ayagaana iska duubay. Ogow, annagu waxaan u dhehayna ama aan ku caynayna ma waa wax miidiyaha yaallood baari karto. Dhacdadii Ceelbaraf haddaad Facebook ku qorto hadda ama YouTube, waxaa kuu soo baxaysa 3000 ilaa 4000 oo Abgaala oo rag iyo dumar leh oo odayaal leh oo dhallinyaro leh oo gabdha alalaasaa leh oo abwaano gabyaa leh oo odayaal hadlaa leh oo nin masaafura biraynayo. Markaasay berri waxay leeyihin Xawaadle nagu soo duulay, Xawaadle dhulka inaga ka baxo, Xawaadle tuulo naga gubay, Xawaadle wax naga kufsaday. Adinkii idin taalla sheekadan meel fiican oon anugu weligay rabaad geysay, meel anugu weligay kaligay rabi jiray laakiin laygu ehbi jiray oo laygu nici jiray oo layga waani jiray baad maanta geysay. Anigu marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa meel aan rabay ina baahasha laygeey oo anugu markaa inaan geeyo raba layga diidi jiray. Ilaa anugu nin tol qabsada ka dhashaanayo moogta, laakiin adinku isma qabataano. Kurtigiina waxa u wacanaysay ninaa baabuur kale soo degnay, kaaliya waa dilaynaa aan duubne ani. Laakiin waraa jooji, isku dirin eedab yeelo, wax dambe car soo duub. Oo Ilaahay marka mahadiis waxa ah maanta oon ku faraxsana meeshaan u rabay inay tagto inay maanta geeyeen, meeshaan u rabay inay tagto ay maanta geeyeen. Warka inaa idinku daaliyo ma rabee. Waxay wax u dhaceen niman miirtuuga ka yimid oo militari oo Hiiraan u socdo beesha Abgaaloo dhan oo tiifiye u yeeratay, intay baabuurkii kala degeen ay qaleen. Ayagaana duubay, ayagaana baraha soo dhigay, ayagaana tiifiga u yeertay, ayagaana nimanka dilay. Intaasaa dhacday. Wax loo dhahaa ama lagu masabidaa ma ah. Annagu ma dhehayno, manana dhihi kartaan adinkaa soo duuba meesha jooge. Annagu meesha ma joogin, mana soo duubin, ayagaa iska duubay. Marka waxaan rabaa ilma adeerayaalo biri ayagoo nabad tuugaayo oo gogol dhigaayo oo qaxaayo haddana la arka waxna iskama celiyaan, nabadna kama shaqeeyaan, nabadna waa nabarna waa u nugushihiin, nabadna waa necibtihiinaa la dhihi jiray. Niman lafa oo la yidhaahdo Nuur Hilowle hadda ka hor dareereen, markaas baa lagu shir baa la yidhi, inta la jafay oo ceelka aadaya baa laga gubay oo la qabsaday. Waagii Xawaada laga soo qaxay dhahaan ay waxay marka loo shir baa la yidhi, nabadna waad necibtihiin, nabarna waa u nugushihiin. Hadda marka sidaa soo socoto, alla dadku meel ayna ka keeni karin markay geeyaan fiicana, meelayna ayagu ka keeni karin markay gacantooda ku geeyaan fiicana. War waa salaamaya habeenkii maalintu idii wacnaad. Anu hadda tacsi ma iga maqasheen? Allah naxariist ma iga maqasheen? Waa maya. Annaga maalin kastaa 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 iyo naga dhimataa, 100 iyo 200 iyo 300 way noo dhalataa.
Dagaal maalin walba qarax iyo wax socda nu dila. Marka annagu waaba ku faraxsanahaba in ayagaa dagaal bilaabay nala lahayn oo nin masaafuro la dilo, nin masaafurna tira noogama yaraanayso. Qaara maanta dan webiga iskaga dhacay ayagoo ku dabaalan oo ku dhintay, taasay la mid tahay. Ama qaaraa markay habarta ka soo baxeen lala umul raacday, taasay la mid tahay. Marka wiil yaroo masaafurahoo gacan ka aqdarin disho, shahiidoo qaranka u shaqaynaayo, qabiil dhammo ay video ka duubeen ayagoo dilaayo, annaga xaba nooma dhimaysa. Mana ka tacsiyadaynayna, waxaan leenahay Abgaal iska kaani celiya bas.